Waxaana oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin haya waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo gudkiisa biyo ay ugu soo galeen kadib markii khatartii ugu weyneyd ay soo wajahday iyo xubnihii ugu badnaa oo ka haray tareenka Madaxweyne Xasan, culayse gudaha iyo dibadda ah oo isugu darsoomay madaxweynaha, khilaafka wax kabeddelka dastuurka oo meel xun maraya iyo dowlad goboleedyada oo soo saaray war ay si weyn u dhibsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixinadii ugu dambeeyey xaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Xogta dagaal culus oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco xarunta baarlamaanka oo la doonayo in qaab xoog lagu marsiiyo qorshaha Villa Soomaaliya iyo xildhibaano xalay soo saaray digniin adag xilli ciidan aad u fara badan la dhigay afaafka hore ee baarlamaanka. Warbixinadii ugu dambeeyey aan idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalk oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal iyo dowladda federaalk oo doonayso inay la wareegto, iyo shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan oo halis weyn ku jira kadib kala shaki ay muujiyeen xubnaha ku casuuman shirkaas. Qodobadaas ayaan saaxiib yaal ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe ha iga ilaabin, sidoo kaleeto muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu waramayaa in xaalad adag uu wajahayo kadib markii godkiisa ay biyo ugu soo galeen, markii uu wajahay saacadihii u dambeeyey khatar weyn oo soo food saartay siyaasadiisa arrimaha gudaha. Madaxweyne Xasan Sheekh oo toddobaadyadii iyo maalmihii dambe aad ula daalaadhacayay xiisadda arrimaha dibadda ee ka dhalatay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland ayaa hadda wuxuu wajahayaa xiisad kale oo arrimaha gudaha ah oo aanan oga sahlanayn tii Israel. Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo 3 bilood ah ee uga hartay muddaxileedkiisa rasmiga ah ee 4ta sano markii la doortay May 2022kii ayaa hadda waxa uu markaasi ku jiraa xaalad aad iyo aad u adag runtii. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha hadda uu markaasi dhexda ka galay khilaaf aad u culus oo xitaa saaxiibadiisii siyaasadeed ama xulufadii uu ku lahaa dowladdii, haddii ay ahaan lahayd xildhibaanada guddiyada, ay dhammaan ku kaceen madaxweynaha. Waxaana lagula kacay arrimaha ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo haatan maraya meel adag. Khilaafka ka dhasha arrinkan ayaa wuxuu gaaray heer xubnihii madaxweynaha ku dhowaa iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyadii taageersanaa inay ka hor yimaadaan qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan ee uu ku doonayo in markaasi wax kabedel lagu sameeyo cutubyada harsan ee ilaa iyo shanta gaaraya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa qorshihiisa ka hor yimid guddiga dib u eegista dastuurka iyo sidoo kaleeto guddiga joogtada ah ee baarlamaanka, xildhibaano muxaafid ahaa, dowlad goboleedyada qaar ee taageersanaa dowladda ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Dhammaan waxa ay ku doodeen inaysan macquul ahayn in hadda la furo markaasi wax kabeddelka dastuurka, iyadoo ay taagan yihiin eedo hore iyo weliba dhaliilo hore oo ku aadanaa wax kabeddelkii horey loogu sameeyey afarta cutub ee horey loo marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha markan waa lagu kacay, xildhibaano fara badan ayaa la hadlay warbaahinta saacadihii u dambeeyey, waxayna ka digeen arrinkaas. Sidoo kale waxaa hadlay qaar ka mid a dowlad goboleedyada ee u qaabilsan dowlad goboleedyada arrimaha dastuurka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya kala macaamilayay. Waxay sheegeen inay tahay arrinkaasi mid aanan hadda loo baahnayn. Haddaba khilaafka wuxuu noqday mid si weyn u meelmaray, iyada oo haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaasi ku dareemayo culays aanan caadi ahayn. Falanqeyaasha ayaa waxa ay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu u baahan yahay cid garab siisa islamarkaana kala talida inuu arrimahan faraha kala baxo, islamarkaana uu dejiyo xiisadda haddii uu doonayo in xaaladdu ay markaasi qabowdo, islamar ahaantana sida hadda ay wax u socdaan ay wax iska bedelaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkeysanaya in markaasi wax badan la qabto, islamarkaana la furo wax ka bedelka dastuurka cutubyada harsan ee ilaa iyo shanta markaasi gaaraya. Sidoo kaleeto madaxweynaha waxa uu doonayaa baarlamaanka inuu sii furnaado oo aan la xiran, muddo bil ahna loogu daro si qorshahaasi uu u meel maro. Si kastaba ha noqotee, khilaafka Villa Soomaaliya ee arrinkan ka haysta ayaa ah mid markaasi meel adag taagan, islamar ahaantaana xarka goostay. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Markana aynu eegno dhinaca kaleeto. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dhaqanka iyo bulshaweynta kasoo jeeda gobolka Awdal, iyaga oo u kuurgelaya xaaladda colaadeed iyo dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Awdal, iyagoo dareensan gacmaha shisheeye ee hurinaya isku dirka beelaha wada dhashay ee loo adeegsanayo maleeshiyaad laga keenay wadamada jaarka ah iyo waxmagaratada shacabka reer guuraaga ah ee ku nool deegaanadaas. Sidoo kale iyaga oo Ka baaraandegaya duulaanka qaawan iyo damaca guracan ee lagu doonayo gobollada waqooyi in la hoosgeeyo xoogag u adeegaya danaha shisheeye, laguna kala dhantaalayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxay hoosta ka xariiqeen, waa xildhibaanada weeyaan baarlamaanka ee kasoo jeeda Awdale, in waxa loogu yeeray ictiraafka maamulka Somaliland yahay weji cusub oo isticmaari ah oo la gelinayo gobolladaas. Waxa aynu si adag u cambaaraynaynaa ogana soo horjeednaa weji kasta oo uu leeyahay guumaysiga cusub. Waxay si adag u cambaareynayaan xildhibaanada Awdal xasuuqii ay maleeshiyaadka maamulka gooni ogoosadka u geysteen shacabka iyo dhalinyarada abriyada ah, kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawac badan horaanta bishii Disembar. Waxaa kaloo ay si adag u cambaareynayaan inaanay weli garsoor cadaalad ah, waa in weli aanay helin garsoor cadaalad ah maatidii dhaawaca ahayd iyo shuhadadii xaqa ama xaqdarrada lagu dilay toona. Intaasi kadib, haddaba xildhibaanada iyo waxgaradka bulshada gobolka Awdal, iyaga oo ka duulayo waajibaadka dastuuriga ah iyo akhlaaqiga ah ee ka saaran midnimada qaranka, nabadgelyada, badqabka iyo wada noolaanshaha bulshada walaalaha ah ee wada degan, waxay soo saareen qodobadan. Kow, waxaan xasuusinaynaa ummadda Soomaaliyeed in shacabka ku dhaqan gobolka Awdal oo lagu yaqaano nabad, ilbaxnimo, aqoon iyo wadaniyad ay mar walba u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kaleetana u guntan yihiin nabadeynta iyo dedejinta ama deminta colaadaha. Laba, waxaa xusuus mudan in gobolka Awdal oo ka kooban afar degmo oo weligiiba lagu xasuusto midka ugu nabadgelyada badan dhammaan geyga Soomaaliyeed, haddana kheyraadka daadsan gobolkaasi iyo muhiimadiisa istiraatiijiga ah. Saddex, iyadoo ummadda Soomaaliyeed maanka ku hayso sidii shacabka gobolka iyagoo isku duuban oo ay uga hor yimaadeen MOU-gii uu maamulka Somaliland kula galay xukuumadda Itoobiya si uu u siiyo marin iyo xeeb ay yeelatay Itoobiya gobolka Awdal, kaas oo dib u kiciyey dareenka wadaniyadeed iyo xasuusta taariikhiga ah oo la xiriirta xeebaha Badda Cas ee Saylac iyo Lughaya. Waxaan ka dheragsannahay nasiib darrada in mar kale Itoobiya laga soo abaabulay duulaan qaawan oo lasoo hubiyey magaca xeer dhaqameed oo sida caddaatay lagu raadinayo dhul xeebeedka gobolka Awdal. Waxa ay waxgaradka gobolka iyo bulshadaba horey uga digeen damaca guracan ee ku hoosduugan xafladda buugga Xeer Ciise, taasi oo lagu asteynayey xuduud beeleed mala awaal ah. Waxaana caddaynaynaa in wejiga colaadeed ee markaasi dhulqabsashada ihi hadda uu u taagan yahay mashruuca Guban State, taasi oo muujinaysa damaca waalida ah iyo dagaalada u adeegaya danaha cadow, waa dagaalada u adeegaya danaha cadowga. Sidaasi daraaddeed, gobolka Awdal waa mid lagu yaqaan xuduudihiisa, lehna suhdimo astaysan. Guban waa qeyb Awdal ka mid ah, waana tilmaamta iyo magaca dhulxeebeedka ku dheeraran gacanka Cadmeed ee xeebta gobolka Awdal. Waxaa ka mid ah degmooyinka Saylac iyo Lughaye. Waxaa la wada ogyahay inay bulshada Awdal ku nool yihiin reer ku midaysan difaaca midnimada dalka, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Midnimadaasi oo ay wajaheen damaca Itoobiya ee badda lagu doonayey. Waxaa kaloo ah xaqiiqda dhabta ah inaysan waxba ka bedeli karin magacyo cusub oo loo bixiyey deegaanka iyo dadka Ilaahay ku beeray gobolkaas. Intaasi kadib, waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddeynaynaa in dadka colaadaha soo rarayo iyo maamulka gooni ogoosadkiihi ay isku dan u adeegayaan oo ah damaca dhulka, in dhulka iyo xeebta Itoobiya loo gacangeliyo iyo in Israa'iil la dejiyo. Waa sababta uu marka horeba maamulka gooni ogoosadka go'aan sax ah oga soo saaran arrinta Xeer Ciise ee lasoo hubiyey, magaalada Booramana oga dilay ama ugu dilay dad ka badan 20, uguna dhaawacay in ka badan 200 oo qof. Sidaas ayay usoo qoreen qoraalkan. Intaas ayaan wararkeena kusoo afmeeraya. Nabadiyo.